Ilaahay ha u naxariisto. Halkan waxaa taala meydka saqiir yar oo u geeriyoota baahi, dhaxan, kaneeca darteed. Xalay ayay geeriyoota, saakana waa aasaynaa. Dadkan fatahaadaha ka soo cararay, walahi dhibaato badan ayay soo wajaheen. Wallaahi feeraheeda waa sidaas. Ilaahay ha u naxariisto. Waa saqiir yar, hooyadeedna waa umul. Carruurta habeenkii bannaanka ay seexdaan, dhaxanta iyo roobka way ku dhacdaa. Baahi, dhaxan, kaneeco, waxay cunaan qofka duwa dhaxantii kaneecadana uu adkeysan karin, waa dhibaato. Kasaaka waa aasaynaa. Ilaahayna ha u naxariisto. Carruurta saanay u baaba'ayaan iyo dadka waaweynbo, duruuf badan ayaa halkaa ka jirto. Ilaahayna ha u naxariisto. Maanta haddii lagu leeyahay ka waran cunug yar ayaa waxaa u dhimatay baahi iyo bac la'aan, dhaxan meel ay ka gasho darteed. Hooyadeeda umul oo cunug yar haysata, iyadana meeshana iska fadhidaa, waana subax hore, waan aasi doonaa.
Wallaahi wabillaahi watallaahi waa lidin weydiin doonaa. Wallaahi waa lidin weydiin doonaa, oo billaahi lidin weydiin doonaa, oo tallaahi lidin weydiin doonaa. Taas waa xaqiiqo. Aha. Dadkan masaakiinta ah oo gaajada ay u dhinteen, oo qabowga u dhinteen, oo meel ay galaan ay la'yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi in laisweydiin doono, oona la weydiin doono dadka maanta mas-uuliyadda Soomaaliya ka haya, dadkaasi oo ah ka bilow bilaa xildhibaan, wasiir, ra-iisul wasaare, madaxweyne iyo cid kasto Ilaahay wax siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la weydiin doonaa. Waa maalinka oo aan jirin wax la hugto, wax la xirto, wax la cuno, bannaan cidla la taagan yahay. Maalintaas waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Maalinka iska dhaafa in aad wax qabato, iska dhaafa xitaa hooyadii adag ku dhashay iyo wixii adiga dhashay, waa maalinka laga cararayo. Waa xisaabta ugu xun laisla xisaabtamo maalinka aakhira, waa madda ugu adag oo banka qiyaamo la taagan yahay. Taas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soo socotaa. Ha moodinina inay fogta, ha moodinina inay fogta. Wallaahi waa la joogaa, oo bilaahi oo waa la joogaa, oo tallaahi oo la joogaa. Ha moodinina inay fogtahay, sababtoo ah maantay meesha la jooga waa duni. Xitaa haddii 1000 sano haddaad nooshahay hataa oo cimrigaaga 1000 sano dunida haddii lagaa siiyo, xisaabta ku dar inaad dhamanayso. Wallaahi waad dhamanay, oo tallaahi oo dhamanay, oo bilaahi oo tallaahi waad dhamanay. Ay dadkaani waa dad canshuurta laga qaato, canshuur laga qaado. Waa dadkii hadday dadkan aysan jiri lahayn, ma jiri lahayn wax madax ah mase waa wax xukuma ma jiri lahayn. Dadka qabowga ku jira oo mukeefyada ku hoos jira, waxa keliya ay ku hoos jiraan mase ay meeshaas ku fadhiyaan waa dadkan madaxooda ahay. Unug umul ah oo u dhintay waxa la siiyo intii la waayey u dhintay, qabow u dhintay, gaajo u dhintay. War Ilaahay rasuulkiisa idin ku dhaariyey, yaa la weydiin doonaa? War yaa laidin weydiin doonaa? Kullu nafsin daa'iqatul mowt. War waa la dhiman, dunidani waa laga tegi. War aakhirada ha loo noqo, war qabriga ha la nuuristo, war qabriga ha lagu dadaalo, Ilaahay agtiisa hala dhigto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.